Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga Star TV oo hadahan oo kale idinka yimaada stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxay la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Xuseen Jaamac. Qodobada warka ugu doorka roon: Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay si rasmiya usoo gebagabaysay dagaal laba beelood dhowaan ku dhex maray degmada Xudun ee gobolka Sool. Dhalinyaro ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa walaac ka muujiyey saami qaybsiga dhalinyarada ee baarlamaanka Somaliland. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey socdaal ay ku soo mareen deegaanada ku taadsan xuduudka Somaliland iyo Etoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.